تشعر وكأنك في سيرك إذا أردت أن ترى كرة القدم وهي ترقص، شاهد فقط أرسنال وهو في أفضل حالاته. Cali Siciid Alkacbi oo gamekii Arsenal ee xalayto hayay ayaa wuxuu leeyahay: waxaad moodaa inaad joogto meel lagu soo bandhigayo fan iyo mahaaraad. Haddii aad doonayso inaad daawato kubadda cagta iyadoo dance garaynayso, jaasaysa, keliya waxaad daawataa Arsenal markay ku jirto xaaladeeda ugu wanaagsan. Victor Gyökeres oo u jawaabay dhammaan haterskiisii, kaasoo toddobaadkii hore lalahaa intuu kubadda taabtay waxaa ka badnayd intuu timihiisa taabtay, hase yeeshee markii goolka uu dhaliyey sameeyey dabaaldeg markaa uu timihiisa taabanayo. Uu leeyahay: sidan iyo sidanba waanu ka naqaanaa, annagoo dhalinayna ayaan timahaygana hagaajisanayaa. Waxa weeyaan waa siduu markaa u jeeday dabaaldegiisa Victor Gyökeres. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa iyaguna baashaalay, halkaasoo game aada loogu muransan yahay ay dheeleen iyaguna. Aynu ku bilowna markaa wararka badankoodu waxay sheegayaan in naadiga Barcelona ay garsoorka aada uga cawdeen, taasoo markaa ay leeyihiin waxaa jirtay xilli uu ka diiday penalty in loo qabto. Waa gamekii Clasicada Real Madrid iyo Barcelona, halka isla noocii garsoorihii isla ciyaarta hayay uu penalty ku dhigay naadiga Arsenal game ay la dheelayeen Levante. Si kastaba, intaynaan u gudagelin, subscribe, like and share. Haddaad nagu cusubtayna soo dhowow, haddii kalena sii duuli. Bahalku waa bahalkiinii, channelku waa channelkiinii. Si kastaba, naadiga Arsenal ayaa baashaalay, kuwaasoo shan dhiibay, halkaasoo markaa ay aada u raaxaysteen naadiga Arsenal, iskana maydheen gamekii hore ay dhibcaha qaateen, balse bandhigoodu aanu quruxda badnayn. Waa gamekii Manchester, laguma qiimeyn karayo, koox weyn bay ahayd. Si kastaba, Arsenal way baashaaleen, shan ayaanay ku badiyeen, halkaasoo Victor Gyökeres uu dhaliyey laba gool iskana fujiyey markaa, iyadoo la leeyahay horyaalka talow goormuu dhalinaya? Saxaafadda Ingiriisku hadday focuska ku saarto way kuu dhammaatay. Waxaan xasuustaa nin Mateja Kežman la odhan jiray oo u dheeli jiray naadiga Chelsea. Gooldhaliyo cajiiba buu ahaa intii ka hor aanu iman naadiga Chelsea xilli xilliyada ka mid a, balse markii dambe ay ku adkaatay inuu markaa goolal dhaliyo, halkaasoo la odhan jiray talow goormuu dhalinayaa? Fernando Torres ayaa ka mid ahaa xilligii uu Chelsea usoo wareegay. Darwin Núñez ayaa ka mid ahaa isaguna Liverpool markuu yimi, kuwaasoo focuska saaray. Laakiin haddaad gelin hore iska fujisa sidii Erling Haaland, saxaafaddu way kaa hadhaysaa. Waa iska fujiyey dhammaan haterskiisii oo dhanna. Dabaaldegii oo taageerayaasha Arsenal oo dhammaantood ay sameeyeen ayuu kusoo bandhigay markaa garoonka ay ku dheelayeen, markaa garoonka Itixaad. Si kastaba, naadiga Arsenal, Emirates baan jeedaa, naadiga Arsenal ayaa mar kale digniin diray, kaasoo sheegaya markaa inay tartamaan dhaba yihiin, ay kuna tartamayaan horyaalka Ingiriiska, kaasoo Cali Siciid Alkacbi intuu ka yaabay caawa uu yidhi: waxaad moodeysaa bandhig qurux badan, Arsenalun daawo haddaad doonayso kubadda iyadoo la ciyaarsiinayo. Shanta gool waxa uu kala dheliyay markaa laba Timbera, Timber oo xilligiisii ku jira, primekiisii ku jira. Ninkaa daawo haddaad doonayso nin RB aad daawato, waxaad daawataa Timber, halkaasoo goolka shanaadna uu u dhaliyey markaa Bukayo Saka oo dhaawac ku baxay. Dhaawacaasoo ay leeyihiin dhaawacaasi sidaa uma sii cusla oo waa kasoo kacaya, siduu sheegaya markaa Arteta uu yidhi maaha dhaawacii hore ee looga bartay, waxoogaa muruqa ayuu ka yara dareemay markaa dhaawac xanuun, saasaanu ku baxay. Odegaard isagana waa garabka siday sheegayaan, waanay fududahay. Game Anfield ah ayaa kusoo beegan Axadda soo socota. Saa darteed Arsenal inay markaa weydo ciyaartooydeeda qaar ka mid a aad bay macnihii xaaladdu ugu adkaanaysaa, weliba kuwii muhiimka ahaa, Odegaard iyo ninka Bukayo Saka loo yaqaano. Weliba Odegaard waaba iskaga maarmi karayaanoo positionkiisa Eze ayay dhigi karayaan, laakiin Bukayo Saka ayaa lagama maarmaan u ah weerarka kooxda markaa Arsenal. Inkastoo Arsenal seasonkan 10 weeraryahan ku dhowaad ayay wadataa Arsenal, inta mataqaanaa weerarka uu dooran karayo Mikel Arteta ee u fadhiya iyo kuwa dheelayaba 10 ku dhowaad way noqonayaan. Hadday tahay intii hore usii joogtay, waa Martinelli, waa Trossard, waa Bukayo Saka, waa Nwaneri, Waa sidoo kale Kai Havertz, waa Gabriel Jesus, waa halkaa maxaad ii haysaa? Sideed soo maaha? Waxaad ku darta lix soo maaha? Waxaad ku dartaa markaa sidoo kale ninka loo yaqaano Eze, waxaad ku dartaa Madueke, waa kuwii cusbaa. Markaa waxaad ku dartaa Gyokeres, waxaad sagaal soo ima haysid. Waxaad ku dartaa ilaa kiyaray Max Dowman ee bedelka kusoo galay isagoo 15 jira, sameeyey weliba penalty, kaasoo da'yartii iminka kubadda cagta ay u kala xidhantay. 15 ciyaartooya maanaan arki jirin berigii hore, hase yeeshee baashii iminka waaba cajiibba. 15 jiro miidhan ayaa kubaddii soo gelaya oo dheelaya, halkaasoo markaa 10 weeraryahan uu haysto Arteta. Seasonkan la leeyahay no excuse Arteta aad qaadi kari weydo inuu tababaro yahay uu ciyaartoy la-aani haysay iyo inaanu tababaro ahayn, waxaa kala caddaan doontaa seasonkan dhammaadkiisa. Arsenal, adigay daawanaya, haddaad tababarowtay seasonka waad ku qaadi karaysaa horyaal. Waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan. Taageerayaasha Arsenal, congratulation baan leeyahay bandhiga ay soo bandhigeen ciyaartooydii markaa naadiga Arsenal u dheelayey iyo kooxda Arsenalba. Gunners forever, Gunners, waxaan idin leeyahay congratulation, hambalyo. Sidoo kale waxaa dheelay naadiga Barcelona. Barcelona ayaa game aad muran badan u dhaliyey oo aad loogu murmay qaadatay Levante, kaasoo comebackgii lagu yaqaanay ay samaysay xilli ay Marca hubka dhigtay oy cumaamadeeda turtay, tidhi non stop weeyaan Barcelona, gambadh looma dhigan karo, looma soo fadhiisan karo. 2-0 baa afkii hore lagu hogaaminayay naadigan Levante. Weligiiba uu iskaga soo adkaa Barcelona. Sanad baan xasuustaa, ma 16 meelahaas ahayd baan filayaa, 5-4 ciyaar ku dhammaanaysay. Ciyaartaa way ka badinayaan markaa naadiga Barcelona. Haddii habeenkaa Barcelona aan laga badin lahayn, Barcelona waxay ku qaadi lahayd koobkeedii ugu horreeyey oo La Ligana ay noqon lahayd kooxdii ugu horreysay ee ku qaada unbeaten oo aan hal game la garaacin. Seasonkaa dhan halkaa game baa laga badiyey Barcelona ay Levante ka badisay. Levante mar kale waxay soo celin gaadhay dhaawicii ay u geysatay markaa naadiga Barcelona sanada ka hor, balse yaryarkan Barcelona iminka jooga qaar qoslaya maaha, qaar kaftamaya maaha, oya sheeg baridaa iska qaadaan, laakiinse kubaddana lugta lafteeda ayay ka ciyaarsiinayaan. Lamine Yamal oo isagu seasonkan ay u fadhidaba, Pedri yaynaani laawin, isagana man of the matchka gameku wuxuu ahaa Pedri, kaasoo markii 2-0 gameku halfkii hore uu ku dhacay, soo noqoshadii kubad aada u qurux badan dhaliyey, goolkaasoo markaa Lamine Yamal ka caawiyey. Lamine Yamal oo careerkiisa markaa 70 gool ka qayb qaatay, hadday tahay dhalin iyo hadday tahay caawinba intii uu kubadda ku jiray. Waa intayn dee garanayna, waa 2 sano meelahaas da'yartan xilligii ay uu soo baxay, xilligii Xavi, sanadkan baa saddexaad u ah. Si kastaba, Pedri ayaa gool qurux badan oo shuuda dhaliyey, kaasaana kusoo celiyey garoonka Barcelona. Sidoo kale Ferran Torres oo isagu ahba gooldhaliyaha iminka sanadkan, kaasoo Lewandowskiba kayd ka dhigay, ayaa goolka bareejaha u dhaliyey Barcelona. Goolka laga dhaliyey rigooraha penaltiga ah aad baa loogu muransan yahay. Waxay sheegaysaa Archivo VAR inay ahaa gacantiisu xidhnayd oo jirhkiisa gacantiisu jirhkiisa aanay ka go'nayn. Xilligu Pedri yaabuu yihi: "Ma garanaya anigu xeerarkan gacanta kubadda cagta, mabaan fahmin," buu ku leeyahy. Annaga laftigayga ku wareersan. Gawaanidii hore idiin sheegay, idin yidhi xeerarkan iminka cusub ee lasoo dejiyey waxay saacidayaan un garsooraha. Waa gacan buu dhigayaa, waxaa la odhanayaa waad saxantay, ma dhigayo, waxaa la odhanayaa waad saxantay, labadii dhinacba. Waayo penaltigan uu ku dhigay Barcelona isla noocaasuu Tchouameni ka diidayaa inuu Barcelona penalty u dhigo ciyaar Clasico ah, isla garsoorahan ciyaartii Levante ee xalay iyo Barcelona hayay. Hase yeeshee Barcelona mabay suginba garsoorke, waxay sameeyeen waa ka saddexeeyeen. Lamine Yamal kubad qurux badan oo uu soo karoosay, kubaddaasoo ah isku qabo ama anaa kugu qabanaya, waa labadaa miduun sun weeye. Yarkaa yar karoosyadiisu bahal sidaa u wareegayso, adigu aad isku albaabaysaba ayuu iska dhaliyey mid u ciyaaraya markaa Levante. Halkaasaanay Barcelona comeback waaliya samaysay, balse ciyaartooyda la taaban karo ee la odhan karayo waxay soo bandhigeen lowxa Mona Lisa waxa loo yaqaano, amaba nimankii naxaadka ahaa ama sawirqaadayaashii sawir gacmeedada samayn jiray ee fankiyo artiga caanka ku ahaa. Halkaasuu markaa lugtiisa fan iyo arti Ku samaynaya yarka loo yaqaano Pedri, kaasoo taabtay kubadda 144 jeer, halkaasoo weliba baasaska uu dhiibay saxda ah ay ahaayeen 118 baas, 10 recovery ballna sameeyey, gool dhaliyey, big chances sameeyey, duel ones badan sameeyey. Waa Pedriyare. Markaan ku leeyahay Pedriyare, waa Xavi, Iniesta laysku soo daray. Pedriesta yarkaa yar waxa weeyaan jundil majhuul, waa askariga qarsoon ee naadiga Barcelona ku jira. Pedri una ka maqnaada Barcelona, markaasaad ogaanaysaa Barcelona ID cardkeeduba inuu yahay yarka loo yaqaano Pedri ama aqoonsigeedu. Si kastaba, taageerayaasha Barcelona durbo hogaankii horyaalka way qabteen, lix dhibcood bay ku hogaaminayaan. Congratulation. Ma laga yaabaa inay kusii wadaan sidaa? La Liga sanadkan waa adag yahay, marba marka kasii dambayso waa adkaanayaa. Taageerayaasha Barcelona ee ay u dheelaan ciyaartooyda yarare da-da yartaa eed kubaddooda ku raaxaysan karayso, waa Lamine Yamal, Pedri iyo qaar kale oo xagga dambe iyo xagga horeba aan kala dhicin. Cubarsi oo isaguna bandhig fiican soo bandhigay, iyo inaan ilaawin inaan ka tegin. Hambalya baan leeyahay taageerayaasha Barcelona. Laqdat alyowm waxa la yidhaha baa jiro. Wixii maanta maalintaa dhacay ayaan dhowr wax ka soo qaadanaynaa. Dhanka miidiyaha oo kale waxaa jira ninka Werder Bremen ayaa waxay la dheelaysay koox kale iyaduna Jarmala, inay Wolfsburg ahayd baan u malaynayaa. Kadibna Werder Bremen baa afar loo dhiibayaa, mise Hoffenheim bay ahayd, adoo 4-1 baa lagaga badinayaa Werder Bremen. Bremen goolwadaheedii ayaa funaanada ka bedeshay marka ay kala bedesheen goolwadihii kale ee naadiga kale. Marka kooxda laga badiyey afarta loo dhiibay waa Werder Bremen. Dabeetana inantii inan ka socotay TV oo wareysanaysa, waata marka ciyaartu dhammaato kadib la wareysto ciyaartoyda, waxay ku odhanaysaa: "Ka waran guusha aad gaadheen iyo dhibcaha aad shaqaysateen?" Dabeetana isagoo aada uga xun ayuu intuu sidaa u eego ayuu odhanayaa: "Kooxdiina laga badiyey baanay, anigu dhibca maan qaadan." Waa soo wareysa kuwii dhibcaha qaatay, iyadoo u malaysay markaa qoladii kale badisay. Way iska dhacdaa, aadna ugumay fiirsan xalibada cadaankiiye, way yar degdegtuun. Si kastaba, ninkii Angel Di Maria ayaa Rosario Central shiday, halkaasoo markaa naadigiisii Rosario ay kaga badiyeen derbigii Newell's Old Boys kuwa la idhaahdo, oo derbi ay isku yihiin. Free kick aada u qurux badan oo Di Maria dhaliyey ayuu ugu soo qaaday dhibcihii derbiga. Derbigu meel kastaba ha noqdee dhadhan gaara buu leeyey. Waxaa kuu daliila, soo daawo goolka Angel Di Maria free kicka quruxda badane meesha fog ee uu ka dhaliyey, funaanadaba uu tuurayaa, kaasoo la qaban kari waayey orodka. Taasaa kuu daliila markaa derbiyaadka iyo kulamada derbigu intay qiimo leeyihiin ama ay xamaasad leeyihiin. Waxa kale oo laqdatalyoom ku jira goolka kooxdeydii Milan laga dhaliyey, madax xanuun weyn ah. Milan waxay ku bilaabatay durba disappointed. Ma garanayo inuu seasonkani noqon doono sidii seasonkii Allegri berigii horyaalka uu noo qaaday 2011kii, halkaasoo gamekii koowaad waanu badinay, horta afar baanu ku badinay, laakiin gamekii labaad oo Zlatan Ibrahimovic aanu soo iibsanay oonu kala soo wareegnay naadiga Barcelona ayaa isagoo dusha ka daawanaya naadiga Cesena, wallaahi si fiican baanu xasuustaa, 2-0 noo dhiibayaan. Intaa wixii ka dambeysay Milan cid qabataba waa la waaya, sidaasaanay horyaalka ku qaadaysaa. Albidaayaat waxba ma sheegaan bilowgu, laakiin alcibra fi lkhawaatiim. Hase yeeshee ma joogaan raggii ragga ahaa ee seasonka horyaalka qaaday, ee uu ka mid ahaa Alex Pato, uu ka mid ahaa Robinho, oo uu ka mid ahaa Zlatan Ibrahimovic, oo uu ka mid ahaa Cassano, iyo dhexdii Milano ee waqti waqtiyada soo martay kuwii ugu wanaagsanaa, Clarence Seedorf, Gennaro Gattuso, walow ahaa sidoo kale ninka loo yaqaano Prince Boateng iyo Andrea Pirlo, raggii markaa horyaalka seasonka ku guuleystay. Si kastaba inaanu Seedorf ku jirin baan u malaynayaa, waqti fog baheedo waan ilaawe. Si kastaba naadiga AC Milan guuldaray ugu bilaabantay. Naadigaygii hard luck ayaa nafteyda ku leeyahay. Kooxdu waxay noqoto Rafael Leao oo kaliya. Leao hadduu maqnaado waa ku daysay Milan. Wax allaaliyo wax weerarkaa iyo daafaca naga hayn karaya ma jira, ilaa daafaca nagu soo guuraya. Weliba goolka nalaga dhaliye labaad bicycle kick inaba aan caadi ahayn buu ahaa. Goal of the week waa qaadanaya, laga yaabaa inuu goolka horyaalkaba qaato. Sidoo kale Napoli ayaa iyaguna guuleystay oo odaygii Kevin De Bruyne waa ku shubay gamekiisii koowaad horyaalka Talyaaniga, kaasoo free kick meel fog uu kasoo tuuray ka dhaliyey. Markaa sidoo kale Scott McTominay ayaa isaguna dhaliyey oo ahaa xidigii seasonkii hore horyaalka Talyaaniga oo kaga badiyeen markaa 2-0 naadiga Bologna. Si kastaba, alcibra fi lkhawaatiim, gebagabada ayuunbaa lagu cibro qaadanayaa oo ciyaaro waa dambeeyaan. Subscribe, like and share channelka haddaad ku cusub tahayna. Soo dhowow baan ku leeyahay, brother.